Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
So what I can say is on 7th and the initial stages, there were losses, but the numbers and that's not important. What was important
India horta waa iskeentay, nacam, halkaa ka soo mar, inta ka soo mar, inta ka soo mar, hadda way hadlaysaa. Waan ka hadlaynaa dabcan janaalka wuxuu ka hadlay sidaasoo kale Iiraan oo taagan qoladii kormarayaasha hadalka ay soo dusiyeen ay sheegeen iyo waxa loola dan leeyahay dhan waan ognahay, maxay ula jeedaan, maxayse ogyihiin, ayaan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale Israa'iil oo caddaynaysa 13-kii May ayaan bedelnayba Maxamed Sinwar. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala iyo sida ay dabcan u sameeyeen shirqoolka say sheegeen. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xamaas iyo Israa'iil iyo Maraykan. Almuhim, jahwareer badan ayaa jira. Arrintan waxay maraysaa in Xamaas iyo Maraykanka kowdii ay noo sheegeen inay heshiiyeen. Xamaasaas sheegtay, Maraykanaa sheegay, laakiin maxaa isbedelay? Israa'iil wayba ogolaatay. Mujida wareer inuu jiro. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowno labadan akhbaar ee degdegta ah: Xamaas oo hadlaysa, Israa'iil oo diidaysa oo dhehaysa waa been, wax ka jira malahan. Sida videoyada laga arki karo, gargaarkii yimid, dadkii kusoo xoomay ee tirada badnaa, ciidamada Israa'iil oo xabado furaya. Aljazeera ka hadashay, TRT ka hadashay, bal idaacadaha reer galbeedka qaar kamid ah ka hadlay, Anadola ka hadashay. Yani si toos aad u arkaysaa xabadihii oo xataa madaafiic oo kale dhacaya iyo shacabkii sidaa isu buuranaya. Marka Xamaas waxay leedahay meeshaasi dad badan ayaa ku le'day oo xabada hoos loogu dhigay oo macnaha dhibaatadaas ay soo gaartay, qaarna dhaawac, qaarna way dhinteen. Waxaan ka hadlaynaa gargaarkii dadkii soo aaday ee gaajaysnaa ee rafaadsanaa. Israa'iil waxay leedahay marka maya, haba yaraatee wax ka jira malahan, xabadana kuma aanan furin, macnaha haba yaraatee wax dhaawacmay iska daaye intay horta ka dhacaysa ma aananba furinba xabad. Sidaasay taagantay. Waa akhbaarta hadda cusub ee soo dhacday. Dhinaca kale, sidee wax u jiraan? Xamaas way ogolaatay, Israa'iilna way ogolaatay, Maraykanna waa ogol yahay. Waa maxay wararka halka ka jiraa?
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Hal mar ila fiiri, waa isgaadgaada ka socda meeshaane. Isgaadgaad haddaad maqli jirtay oo rasmi ah ayaa ka socda. Maraykanka ayaa arrintan keenay qodobo, Xamaas hordhigay. Qodobadii Xamaas waxay u aragtay, waxay tiri waa okay. Almuhim, macnaheedu waxa weeyaan Maraykanku wuxuu keenay, Xamaas markii hore waxay tiri waan ku raacsannahay, oo maxay ahayd? Maxaabiista sii deentooda 10-ka yani nool, shan hore iyo shan ugu dambeysa 60-ka maalmood markuu dhamaadaan ay dhammaadaan. Intaasi waa intii hore oo la isku ogaa ee Xamaasna ogolaatay. Sidaasoo kale 60-ka maalmood xabajoojinta waxaa ka dambeyn doona xabajoojin daa'im ah iyo ciidamada Israa'iil oo ka baxa, sida qoraalkii hore lanoo soo gudbiyey aan ogeyn dhammaanteen saasuu ahaa. Israa'iila loo gudbiyey, ayadaa laga sugaa inay soo jawaabto. Israa'iil way soo jawaabtay, waxay tiri waan ogolnahay, laakiin waxaan bedelnay kan iyo kan iyo kan iyo kan ayaan bedelnay. Maxay bedeleen? Waxay dhaheen ugu horreyn 10-ka qof ee maxaabiista nool nool waxaan doonaynaa dhammaan in 7da beri ugu horeysa aad nagu soo wareejisaan. Xamaas arrintaasi maynan ogolaan. Okay, qaybtii hore markaad fiirisa yani sidaasoo kale 60-kan maalmood xabajoojinta marka uu dhaco ay dhammaado dhe, yani waxaa dhici karta inaan isfahanno iyo inaan isfahmin.
Almuhim, waxaan xaq u leenahay inaan dagaalkii ku laabanno. Yaa xusuusta alaabtii Xisbullah oo aan yaabnay, falanqayaasha ay yaabeenay dheheen oo Xisbullah wuxuu qaatay heshiis dulinimo ah oo ahaa yani Israa'iil waxay xaq u leedahay inay meel walba duqayso xilliga ay rabto hadday un shakiso. Keliya waxay ku xidhan tahay inay shakiso. Xisbullah wuxuu ku duugay heshiis. Hadda Xamaas marka hadday dhahdo ama ogolaato dheh, 60-ka maalmood markuu dhammaado Israa'iil waxay xaq u leedahay inay dagaalka bilowdo. Macnaheedu waa maxay? Yani 60 maalmoodaa la idin nasanaya, la idin soo urursanaya, kadibna beerka la idinka tumaya. Sooma sidaa maahan? Almuhim, Xamaas waxay tiri laa, arrintaa nama marayso, heshiiska wax baa laga soo bedelay. Waxaa soo booday marka Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka. Wuxuu taagan yahay Xamaas way ku khaldantaa arrintan, waa unacceptable, waxaan la aqbali karin weeyaan. Maxaa yeelay waa inay ogolaataa Xamaas arrintan hadda Israa'iil siday u dhigtay iyo arrintan dhanba guud ahaan waa inay qaadataa. 10-ka maxaabiis waa inay isbuuc koowaad dhiibtaa. Sidaasoo kale waa in ay ogolaataa 60-ka maalmood. Xamaasna waxay leedahay 60-ka maalmood wixii ka dambeeya waa xaba joojin daa'imaan doonaynaa, waxaan doonaynaa ciidamada Israa'iil oo meesha ka baxa. Almuhim, ma aragtay adigoo markaasi dhexdhexaadyo uu ku yahay laba qof oo is og oo kale, yani macnaha laba qof is og, adiga marka waad ishaysaan, qofkoodaad ishaysaan, labadan had waa heshiis. Ogow hadda arrinta dhacaysa taqriiban heshiiskan oo dhan iyo waxaan oo dhan iyo doodahan oo dhan, falanqayaashu waxay leeyihiin Maraykanka Israa'iil hal waxay ku jiraan qaanad, qaanadna Xamaasa ku jirta. Ayaga unaa soo heshiinaya, waxayba bedelayaan, waxay leeyihiin Xamaasaa ka daran, Xamaasaa wada. Almuhim, say kula tahay adiga? Ma u aragtaa sidaasi mise inay qaadato ay 10-kan dhiibto oo haddee wixii macnaha lagu sameeyo lagu sameeyo camal? Sidaad u aragtaa taa? Halkaasaan oga tagaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka aqbalo shahaadada uu dhintay. Waa dhakhtaradii ninkeedii ee koomada ku jiray, waa tii caruurtii ay le'deen. Hal ayaa dabcan ka nool oo isagana xaaladiisa ay halista ay tahay, laakiin asaga waxaa lasoo wariyey in maanta uu isagana dhintay. Midda kale, waxa ay Israa'iil caddaynaysaa, sheegaysaa, ay leedahay in ay dishay Maxamed Sinwaar oo ahaa walaalka Yaxya Sinwaar. Waxay leedahay asaga un ma ahane, waxaan la dilnay Maxamed Shabana nin la dhaho oo hogaamiyaasha ka mid ah dhinaca Rafaxana kula dilnay asagaasi. Marka xilliga aan dilnay labada waxay ku tilmaamaysaa, ay leedahay 13-kii May ayaan dilnay, waxaana ku dilnay isbitaalka la dhaho isbitaalka Yurub agtiisa ayaan ku dilnay. Akhbaarteena waxay leedahay waxay caddaynaysaa. Hadda ogow marka hadalkii ciidamada ay soo warinayeen maahan, waa dowladda Israa'iil iyo sirdoonkeeda ayaa arrintan warinaya. Xamaas waa tii hore ay tiri wax ka jira ma lahan, laakiin arrintan dambe oo hadda dowladda Israa'iil guud ahaan ay caddaynayso maxay ka dhihi doontaa? Waan arkaynaa, waa arrin cusub. Dhinaca kale, Iiraan anuu imaan ayadana. Hadalkii videoga shalay aan ku sheegnay wuxuu ahaa in qolooyinka yani baara ee ka warqaba, la socda dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo nuclearkeeda iyo alaabta uraniumka say u sameynaysa iyo waatay hadal la yaab le ay dheheen. Dabcan hadalkaasi waxaa laga dareemi karay in ay leeyihiin haye, Iiraan way samaysanaysaa, halaga gaaro, hala duqeeyo, kada oo kale. Iiraan waxay leedahay waxaan soo ogaanay hadalkii ka soo yaray oo ahaa in aan wax ka qarinay, in aan ziyaadinay, waxa oo dhan waxaan ognahay ujeeddada ay tahay inaan la soo weeraro bes, marmarsiyaa la raadinaya, macnaa alaabta Cilaaq oo kale, yani way haysataa, way ku socotaa, sidaasaa la raadinaya. Ee cid alle ciddii isku daysa inay ka faa'iidaysato oo marmarsiyaana ka dhigato arrintaasi, ha ogaadaan in aan diyaar u nahay, macnaha 100% weerar walboo noo yimaada, cid walboo nooga yimaada, in aan diyaar u nahay, ha ogaadaan. Macnaha waxba marmarsi iyo kada iyo ma yeelayno. Dhinaca kale, qaybta ugu dambeysa haddaan imaano, India way iskeentay. Generaalka shaleto hadalkiisa qaybta horaa la soo daayay, laakiin qaybtan dambe horta diyaaradihii nacam waa la soo riday, laakiin wuxuu leeyahay muhiim ma ahan tirada ay yihiin iyo kada, muhiimadda waxay tahay sidee loo soo riday, sidee khasaaraha noo gaaray, muhiimaddu waa intaas. Hadal dheer ayuu ka hadlayaa dabcan, oo markaasi marka aad fiiriso Siday wax u dhaceen ahaan ah videogiisa.
Why did these losses occur? And what we do after that?
Wuxuu leeyahay marka waxa oo dhan ba adiga ka tag, muhiimaddan waxay tahay sida arrintan u dhaceen inaan anaga falanqayno iyo maxaan samayn karnaa. Shalay marka waxay sheegeen, uu asaga sheegay yacnihi inay ciidamadooda badda ay hagaajin doonaan si fiican oo Bakistan dhinaca badda ay ka weerari doonaan oo dhinaca awoodda ay saari doonaan kada iyo wixii la midka ah. Laakiin hadalkiisa hadda marka aad fiiriso qaybtan hadda cusub ee lasoo daayay, waxaad arkaysaa macnaha qof la dharbaaxay oo kadibna dhulka dharbaaxyada ay ku riday oo intuu soo kaco taagan, dharbaaxa ma ahayn, wax way dhaceen, laakiin sidee horta arrintaa u dhacday iyo maxaan ka samayn doonaa? Yani mujadaala falanqayaasha marka waxay leeyihiin India ayada haddeertan waxay isku ridaysaa god, maxaa yeelay inay qarqariso ayadoo la og yahay Faransiiskii diyaaradda lahaa ee systemkeeda iyo dataha hayay sheegeen horay in diyaaradahan lasoo riday, inay maalin maalin ka dambeysa un akhbaar yar tis yar tis yar soo wariso, sumcaddeeda dilaysaa. Waxaa aga rooneed yacnihi ay leeyihiin falanqayaasha inay hal mar dhahdo, war annaga khasaar ina gaaray, khasaarna u dhacaa, wabillahi towfiiq, saasay xaaladda u dhacda camal. Kadibna arrinta meeshaas isbuuca la wadwadaayo waa dabcan la xiraaya. Ama laakiin haddeertan waxay isku sii adkeynayaan in falanqeynta isbuuc walba, maalin walba ay socoto. Maxaa ayaga yahay kala reereebaya? Ma u aragtaa sidaa inay kala reebayaan ama inay soo wada bambaxaan oo kale? Ilaa haddeertanna waxaynan sheegan imisa, laakiin waxay sheegteen nacam diyaaradda in laga soo riday. Hadalka cad waa sidaasi. Ka war hadde maya ma naga soo ridan, annagaa soo ridna kuwa Bakistan, ma intay ka dhacday kada waa naga soo riday. Ugu dambeyn hadda waxaan sugaynaa, saddex bay ahaayeen iyo afar bay ahaayeen iyo shan bay ahaayeen, lix bay ahaayeen, waan sugaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.